Waa lafdhabarka markay imaado, hadday shaqo imaado, hadday aaminitaan imaado, hadday wax kasta imaado. Hadda haddaa aragtid waddankeena bilooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynaya musuq maasuq, rag badan oo lasoo qabtaa jirta, laakiin hal gabar kuma jirin. Taa ayada waxay ku tusinaysaa inay gabdhaha howl kastoo loo dhiibo ama shaqo kastoo lagu aamino in ay kasoo bixi karaan.
Soo dhawow, Senator Maryan. Maanta waxaad ka mid ahayd gabdhaha senatarada ku jira ee dabcan guddiyada ee guddoomiyaha ka ah, haddana la guddoonsiiyey abaalmarinta, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana uu guddoonsiiyey. Soo dhawow.
Runtii farxaddayda lama soo koobi karo. Dee abaalmarintana waa abaalmarin aan muteystay oo aan salaad walba intaan usoo kalaho xafiiska aan maxaa la dhihi jiray u fadhiisan jiray oo aan oversight ku sameyn jiray how shaqada ii taala mar walba fiirin jiray, hadday shaqo ii taalina shaqo aan abuuri jiray. Aqalkeenan sare 53da markii laga bixiyo saddex, markii 54 saddex markii laga bixiyo 51deedaas xafiisaan leenahay. Ma jiro hal qof oo senator ah oo aan guddi ka tirsaneyn. Kulligeen ama guddoomiyaana, guddoomiye ku-xigeen, xubinno iyo maxaa la dhihi jiray xogayaal, dhammaanteena xafiisaan leenahay. Xafiiska waxaan u leenahay waxaa waaye in aan ku shaqayno, inaan salaadii usoo kalahno. Abaalmarinteydana aniga waxay ahayd qofkii ugu maxaa la dhihi jiray wanaagsanaa markay imaado xafiiska shaqada salaad walba imaan jire.
Waa gartay. Sidee u aragtaa maanta in dadka abaalmarinta la siiyey ay ugu badnaadaan gabdho?
Dee waxaan ugu arkaa mar walba dee gabdhaha waa lafdhabarka markay imaado, hadday shaqo imaado, hadday aaminitaan imaado, hadday wax kasta imaado. Hadda haddaa aragtid waddankeena bilooyinka lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynaya musuq maasuq, rag badan oo lasoo qabtaa jirta, laakiin hal gabar kuma jirin. Taa ayada waxay ku tusinaysaa inay gabdhaha howl kastoo loo dhiibo ama shaqo kastoo lagu aamino in ay kasoo bixi karaan. Marka waa ku faraxsanahay in aan annaga oo gabdho ah oo haddana guddoomiyaal afar aan nahay, saddex ka mid ah inaa abaalmarin nala siiyey, taasna ay ku tusinayso sida dumarka Soomaaliyeed maxaa dhihi jiray loogu aamino xilalkooda markii loo dhiibay iyo siday uga soo baxaan waajibaadkooda qaranka ah.
Okay, mis leedahay gabdhaha sanadkan waxay doorkoodii ku ciriirinayaan ragga?
Oh, obviously, mar walba ragga waxaa waaye anagoo nala siiyey maxaa la dhihi jiray qondada dumarka oo 30 soddonkiina aanan haysanin oon 26 miyaan mase 23aan ka haysanaa percentage-kii, ayadoo saa ay tana waan runtii waa ka dhex muuqanaa ragga, waa usoo soconaa ma ahee weli waxaa gaarsiinaynaa inay qondada dumarka 50 la gaarsiiyo, 50 iyo 50 ay noqoto insha Allah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.